بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 24aad oo suuratu Saba ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeennii aayadihii ugu dambeeyey shafaaca inaysan Ilaahay agtiisa anfacaynin cidna, oo Ilaahay kayrkiisa waxa oo shafeeci kara aysan jirin ilaa Alla qofa u idmay mooyaane. Dadkana maalinta qiyaamo markii qalbigooda argagaxa laga fujiyo oo shafaacada Ilaahay uu idmo, ayagoo waxa weeye isu bishaaraynaya ayay isu su'aalayaan. Markaasay waxay leeyihiin Rabbigu shafaacada muxuu ka dhahay? Qowl xaqa ayuu ka yidhi, Ilaahayna waa idmay shafaacadii. Wa huwa alcaliyulkabiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid sarreeya oo kabiira, Ilaahay subxaanahu wa tacala oo cadiima. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul waxaad tidhaa howdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow oo nimanka mushrikiinta ah oo Ilaahay keyrkiisa caabudaya aad ku tidhaahdaa, mankeebaa yarsuqukum idin arsuqaaya min asamaawaati, samaawaadka xaggooda yaa idinka arsuqaaya, iyo wal arli arlada xaggeeda. Qul waxaa u tira howdha Ilaahay allaahu alla weeye. Haddaysan jawow ka bixin, jawow ilaa middaas ahayn ileen ma lehe. Wa innaa annaga ow amase iyaakum idinka labadeenna firqo la calaa hudan hanuuniyaa ku sugan ow amase fii dalaalin baadi ku sugan mubiin oo cad. Marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xujo ku oogayaa qolooyinka mushrikiinta ah oo waxa weeye u ictiqaadinaya asnaamta tan inay wax u anfacayso, ayaa waxaa la tusayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis inuu raasiq yaha, waxbana aysan qaba karin. Su'aashaana waxaa weeye su'aalu tabkiidaa la yidhaahdaa. Waxaa la ishaarayaa aalihadoodu wax lura inaysan milkin, wax nafciyana aysan milkin. Waxayna la macno tahay aayaddaanu qul man yarsuqukum min asamaa'i waalardi ilaa sayaquuluuna Allah, oo horay aanu soo mari jirnay suuratulmu'minuun. Marka Ilaahay wuxuu yidhi qul waxaa ku tidhaahdaa qoladaas, mankeebaa yarsuqukum idinka arsuqaaya min asamaawaati, samaawaadka oo risqiga samada waxaa weeye waxaa sabab u ah madarka weeye, madarkiyaa laga wadaa. Waxaana laga cabiray madarkii, risqigii baa laga cabiray, maxaa yeele waa sababu risqi. Haddii waxaa weeye madar uusan ka imaanin samada risqi la heli maayo. Mankeebaa yarsuqukum idinka arsuqaaya min asamaawaati, samaawaadka yaa idinka arsuqaaya, wal arli arladana yaa idinka arsuqaaya, yaa nabaad idinkaga soo bixinaaya. Sheega bal cidda intaas qabanaysa. Hadda marka jawaab ma laha. Qul waxaa tidhi hawdha Ilaahi subxaanahu wa tacaala allaahu alla weeye kaas samaawaadkii arlada waxaa wax ka arsuqaaya alla weeye subxaanahu wa tacaala. Cid kale oo koonkaas wax ka keeni karta ma jirto. Abaarahaas iyo dhibaatadaas jirta iyo oonkaas lagu jiro cid wax yar oo dhibac ah samada ka keeni karta ma jirto. Cid walba sidaasay u dayaysaa samada, waxbana kama keeni karto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa tasaruf xaqiiqiya iskale weeye. Wa innaa annaga ow ambase iyaakum idinka, macnaha axadulfariiqayni, labadeennaan firqo oo firqana ay tahay maaragtay mu'minad ay tahay, firqana ay tahay mushrikad ay tahay, ama firqa ay mu'miniin yihiin firqana ay kufaar yihiin, labadeennaan la calaa hudan hanuuniyaa ku sugan ow ambase fii dalaalin baadi ku sugan mubiin oo cad weeye. Hadda waxaa weeye ibhaamkii ayaa markaasaa la bayaaniyey. Waxaa weeye waa taladufaa la yidhi, waxaa weeye waa la soo jiidayaa oo iimaankaa loo soo jiidayaa, oo waxaa la leeyahay hadda waxa weeye ayagaya mu'miniinta hadda waxa hanuunka ku sugan waa cad yihiinoo mu'miniinta ayaa ku sugan, laakiin xoogaa waa loo dhimrinayaahoo waxaa la leeyahay markaasi ka soo taga gaalnimada ee iimaanka u imaada. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala qul waxaad tidhaa sayidka Maxamedka ahow laa tus'aluuna laydinka su'aali maayo camaa kii ajramnaa aanu ku dimbownay, walaa nus'alu annagana nalaka su'aali maayo camaa tacmaluuna waxaad camal falaysaa nalaka su'aali maayo. Qul waxaad tidhaa howdha Ilaahay laa tus'aluuna laydinka su'aali maayo camaa kii ajramnaa aanu ku dimbownay. Waxa annagu tan laftirkeedu waxaa weeye ayaduna waa taladuf kaleentood iyo tawaaluc weeye. Maxaa yeelay ijraamkii ayaa waxaa la ay cusjiyeen mu'miniintu naftooda. Camalkuse waxaa weeye waa mukhaadabiinta.
Qul waxaa u tira howdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow nimankaa mushrikiinta ah, laa tus'aluuna laydinka su'aali maayo, waxba laydinka weydiin maayo, camaa kii ajramnaa annagu aanu ku dimbownay, walaa nus'alu annagana nala su'aali maayo camaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan, maxaa yeelay annagu beriyaan idinka nahay. Qul waxaa tira howdha haddana Alla subxaanahu wa tacaala, yajmacu waxaa kulminaaya baynanaa annaga dhexdayna rabbunaa rabbigayna ayaana soo kulminaaya. Maalinta qiyaamo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala annaga mu'miniinta iyo idinka kufaarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana soo kulminaaya. Qul waxaa tira howdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yajmacu waxaa kulminaaya baynanaa dhexdayna rabbunaa rabbigayna ayaa kulminaaya. Suma bacdeeda yaftaxu Alla waa xugminayaa baynanaa dhexdayna bilxaqi, xaq ayuu ku xugminayaa. Markaasaa dadka muxiqiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada ayuu gelinayaa, kuwa mubdiliintaana Ilaahay naarta ayuu gelinayaa. Suma yaftaxu Alla waa xugminayaa baynanaa dhexdayna bilxaqi, xaqa ayuu ku xugminayaa. Wa huwa Allana alfataaxu allihi xugmin badan weeyo xaakima, alcaliimu oo ku cilmi lah haddana waxuu xugminaayo. Wa huwa Allane alfataaxu allihi alxaakimu weeye, allihii xugmin badan weeye, alcaliimu oo ku cilmi lah waxuu xugminaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xaakim caliimahoo waxuu xugminaayo yaqaano, cadaalad wax ku xugminaaya. Haddana Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, qul waxaa u tidhaahdaa, aruunii itusiya aladiina kuwa alxaqtum aad haleeshiiseen bihi billaahi alla aad haleeshiiseen shurakaa'a xaalihiin kuwa alla shariik ku lahay cibaadada. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala asagoo rasuulkiisa u laqinaaya, qul waxaa tidhaha sayidka Maxamedka ahow nimankaa mushrikiinta aad ku tidhaahdaa, aruunii itusiya, aclimuunii bal ibara, aladiina kuwa alxaqtum aad haleeshiiseen bihi billaahi alle shurakaa'a xaalihiin kuwa Ilaahay shariig la ahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la qaybsanaaya, bal kuwaas itusiya. Kallaa ayuu dhahay, ka'aal weeye, waa radci weeye. Markaasoo shariig Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu leeyahay ayaa laga hororaya oo laga radinayaa. Kallaa ayuu dha Ilaahay, ka joogow dha Ilaahay. Bale huwa alle allaahu alla weeye, allihii alcasiizu oo qaalibka ahay, alxakiimu oo falka suubanay weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax shariigahu iska leeyahay ma jirto. Kallaa weeye markaasi ka jooga. Bale huwa alle, huwadan damiirkan waa Allah loo celinaya, amba waa iska lamiiru sha'nina waa laga dhigi karaa, wixii ka dambeeyana markaas mubtada iyo khabaray noqon karaan. Bale huwa alle allaahu alle weeye, allihii alcasiizu oo qaalibka ahay, alghaalibu calaa amrihi weeye. Ilaahay amarkiisa cid kula tartami karta uga hor imaan karta ma jirto. Alxakiimu allihii fal suuban weeye, Ilaahay khalqigiisa maamulka uu maamulaayo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mulkigiisa wax shariigho oo la leh oo Ilaahay mulkigiisa shariig ku lah ma jirto weeye. Haddana Ilaahay wuxuu rasuulkiisa ku dhahay, wamaa arsalnaaka kuma annaan dirnow dha Ilaahay linnaasi dadka kuuma annaan dirin ilaa kaafatan xaalihiin kuwa dhan mooye, bashiiran xaalaa tahay kii bishaaraynaaya oo dadka mu'miniinta oo rumeeyey janna ugu bishaaraynaaya, wa nadiiran xaalaa tahay kii digaayo kuwa beeniyeyna cadaab ugaga digaaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa ayuu la khidaabayaa, waxuuna uga warramayaa risaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam lala soo diray, risaalo oo caama inay tahayoo jamiicu naas oo dhan inay markaas ay caam ku tahayoo ambiyadii hore oo kaleentood aysan ahaynin. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa nebiyu saqaleyn, jin iyo insi ayaa loo diray. Risaalada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam risaalo caama weeye oo waxyaabaha marka nabiga khusuusiyaadkiisa ay ka mid tahay. Ilaahay marka wuxuu ku dhahay rasuulkiisa, wamaa arsalnaaka kuma annaan dirin sayidka Maxamedka ahow linnaasi dadka kuuma annaan dirin ilaa kaafatan xaalihiin kuwa dhan mooyaane. Xasrigan waxaa la yidhaha idaafiyaa la dhahaa. Waxaa loo keenana meesha mushrikiinta ayaa la radinayaa, maxaa yeele waxay ictiqaadinayaan risaalada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inaysan caam aysan ahaynin lijamiici bani aadam. Sidaba hadda waxaa weeye kufaaraha wakhti kastoo joogaan ay markaasi sheegaayaan, maxaa yeele waxay leeyihiin annaguna diinaan haysannaa, ummaddan kale oo ummatul Maxamedka ahna oo kaleentoodne oo muslimiintaana diinay haystaan. Marka taas wax kama jiraan, diin aan diinta islaamka ahaynin oo nabiga calayhi salaatu wasalaam midii Ilaahay lasoo dira aan ahaynin ma jirto. Ciddii wax kala sheegata waxba ka soo qaad ma laha.
Diinu midda tan weeye, qofkii ka leexdana wax diinahoo ictibaar leh oo markaasi oo diin loo aqoonsan yahow haysta ma jirto. Wixii islaamka haystaa diin haysta, waxaan la iska samaysanaayo oo waxa weeye beenta ah waxba kama jiraan weeye. Bashiiran ow dha Ilaahay xaalaa tahay kii bishaaraynaayo. Nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu u bishaaraynaya qofkii rumeeyo janno ugu bishaaraynaya. Wa nadiiran xaalaa tahay kii digaayo qofkii markaasi beeniyene cadaab ugaga digaaya. Sidaas ayaa lagula dirow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Walaakina aksara annaasi, dadka badankooda usan Ilaahay, laa yaclamuuna, ma garaayaan in nabiga calayhi salaatu salaam risaaladiisu ay caam tahay oo nabigu bashiir uu yahay oo uu nadiir yahay. Dadka badankoodow dha Ilaahay. Jalaaleynkeed tubtubtaas waxay qadaraan kufaaru Mako, laakiin kufaaru Maka mar kasta lama joogee, adduunka intuu dhisan yahay oo dhan ayaa laga wadaa. Dadka joogoo dhan arrintaas ma garanayaan. Waana sidaasoo waxaa weeye ee nabiga calayhi salaatu salaam risaaladiisa ay caam tahay oo cid kasta markaas inay nabiga rumaysan laga doonaayo, dadka adduunka ku nool agsariyadoodu markaasi ma garanayaan. Walaakina aksara naasi mar walba waa taaganta arrintaas, oo mar walba waxaa weeye bani aadanka agsariyadiisa ayaa xun. Dadka markaasi agsarkoodow dha Ilaahay laa yaclamuuna, ma garanayaan arrintaas. Wayaquuluuna, waxay ku qowlayaanow dha Ilaahay, mataa goormow haadal wacdu, yaboohan oo kana uu ahaaday, in kuntum haddaad ahaateen mu'miniinow saadiqiina kuwa run sheegaaya. Cadaabka kan hadda markaasi nagu dhacayo la sheegaayo waa goorme ayay leeyihiin. Waxay saasu dhahayaanne calaa sabiili istihzaa wa sukhriya weeye, jees-jees ayay ka wadaan oy mu'miniinta ay ku jeesjeesaayaan iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay markaasagoo ka warramayo wuxuu dhahay wayaquuluuna, waxay ku qowlayaan ku hadlaayaan nimanka mushrikiintaahu oo bacsiga inkiraaya, mataa goormow haada alwacdu, yaboohan oo kana uu ahaaday, cadaabkan laysu yaboohaayo, in kuntum haddaad ahaateen saadiqiina kuwa ku run sheegaya arrintaas. Waxaas waxba kama jiraan ay leeyihiin. Hadalkaas markay yidhaahdeen jawaabdii Ilaahay wuxuu leeyahay qul waxaa u tidhaahdaa howdha Ilaahay lakum waxaa idiin sugnaaday miicaadu yoomin, yoom ballankiisaa idiin sugnaaday, yoonkaasoo laa tasta'khiruuna aydaan ka gadaalmarayna canhu isaga xaggiisa saacatan saacad, walaa tastaqdimuuna aydaan ka hormarayna. Kaasuna waa maalinta qiyaamo. Maalintaasaa ballan idiin ah oo wixii markaasi aad inkiri jirteen aad arki doontaan inay wax dhaba yihiin, laydinkuna jaasi doonaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedka ahow lakum waxaa idiin sugnaadood leedihiin miicaadu yoomin, yoom ballankiisa. Maalin waxaa weeye ballan laydiin dhigay ayaa jirta, yoonkaasoo laa tasta'khiruuna aydaan ka gadaalmarayna canhu isaga xaggiisa saacatan saacad. Saacaddan tii luqawiga ahayd weeye, elbilicsi xataa saacad waa la yidhaahdaa. Walaa tastaqdimuuna aydaan ka soo hormarayna haddana waqtigoon la gaarin aadan ka soo hormarayna ka soo hordhacaynin. Maalintaas qiyaamo ayaa loola jeedaa. Maalintaas baana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin jaasi doonaa. Ilahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen kafaruu kufriyey lan nu'mina ma rumaynayno bi haada alqur'aani qur'aankan oo kan rumayn mayno, walaa biladii kiina rumayn mayno bayna yadayhi qur'aankan hortiisa aada, sida Towreed iyo Injiil iyo kutubtii hore oo bacsiga markaasi sheegaayo, wixiiba bacsi sheegaaya in qiyaamo laysi soo bixinaayo, annagu ma rumayhayna saasay yidhaahdeen. Arrintan sababu nusuulka aayaddaana wuxuu ahay nimankii maaragtay ahlu kitaabka ahay ayaa waxay ku dhaheen sifada Muxamed annaga kitaabkaynay ku taallaa ayay mushrikiintu ku dhaheen. Markii ay ka su'aaleen oo markaasi wixii markaasi ahlu kitaabku ay dhaheen nabigu calayhi salaatu wasalaam ou asaguna dhahay oo waxa weeye ay iswaafaqsan yihiin kitaabkii nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey iyo kutubtii hore ay iswaafaqsan yihiin, ayay waxay meelay ku baxsadaan markay waayeen waxay yidhaahdeen lan nu'mina bi hada alqur'aani walaa biladii bayna yadayh. Waxba bacsi sheegaayo dhan anagu maba rabnay dheheen, mana rumayhayno. Maxaa yeele dadku mar walba waxay u taagan yihiin waxa ayaga hawadooda ah oo naftoodu ishtihaynayso inay raacaan, wax kale ma doonayaan, wixii waxaas ka hortegaaya waa ka soo horjeedaan. Wa qaala aladiina ayuu dhahay markaas alla kuwii waxay yidhahdeen kafaruu kufriyey lan nu'mina annagu ma rumaynayno bi haada alqur'aani qur'aankan oo kana oo nebi Maxamed lagu soo dejiyey, walaa biladii kiina rumayn mayno bayna yadayhi isaga ka horreeyey, intaasba rumayn mayno. Ilaahay markaas wuxuu ka dhahay arrintaas hadday mowqifkoodu saas yahay, maalinta qiyaamo xaalkoodu sida uu noqonaayo ayaa Ilaahay ka warramayaa oo waxau caddaynayaa axwaashooda aakhiro ayaa Ilaahay caddaynayaa.
Ilaahay markaasuu wuxuu ku dhahay isagoo rasuulkiisa la khidaabaaya iyo qof kastoo mu'min oo khidaab uu ka suurtoobo, walow goor tara aad arki laheedow dha Ilaahay, id waqti addaalimuuna kuwa daalimiintaahu mawquufuuna kuwa la soo joojinaya ay yihiin cinda rabbihim rabbigooda agtiisow dha Ilaahay, yarjicu xaal uu celinaayo bacduhum barkood ilaa bacdin barka kale alqowla qowlka uu celinaayo. La ra'ayta amran cajiiban ow dhahay, amran fadiican, jawaabulow ayaa markaasaa maxduuf laga dhigayaa. Walow goorow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walow goor tara aad arki lahayd sayidka Maxamedka ah ru'ya kaa haleeli laheed, id waqti addaalimuuna kuwa daalimiinta ahow dha Ilaahay, daalimiinta adduunyada tan dulmiga samaynaaya, mawquufuuna kuwa la soo joojinaayo ay yihiin cinda rabbihim rabbigooda agtiisa la soo joojinaayo si loo xisaabo weeye. Yarjicu xaal uu celinaayo bacduhum barkood ilaa bacdin barka kale alqowla qowlka uu celinaayo. Qowlka ay isu celinaayo waa is eedaynayaan sida hadda noo soo socota, oo waxa weeye taabiciintii iyo madbuuciintii ayaa markaasaa isqabsanaya oo islacnadaaya. La ra'ayta amran cadiiman, amar weyn ayaad arki laheeday, amran fadiican, arrin fool xun oo meeshaas taalla ayaad arki laheedow ilaahay. Marka sida tanna weeye arrintu. Ilaahay wuxuu dhahay yaquulu ladiina kuwa waxay leeyihiin istudcifuu la laciifsaday, dadkii caqliga laga xaday waa dadkii markaasi adbaacda ahay. Qof sidiisaba haddii waxaa weeye caqligiisa uusan shaqaynayn ee caqli kale oo ku shaqeeyo laciif buu noqonayaa. Markaas waxaa la yidhaha in macan ayaa la yidhaahdaa. Waatou dhaha rasuulkeena calayhi salaam laa takun in macanow dhahay, haye raaca noqonin. Dad waxaa jira ra'yi aan lahaynin oo waxa weeye wax oo maaragtay fulaaya aan lahaynin oo wixii uun la yidhaahda markaasi loo sheegaba iska qaata. Marka waxaa weeye qofku markii uusan fikiraynin oo wax haddii la yidhaahdo waxaas uusan fiirinayso uusan qiimaynaynin, qofkaasu laciif saasuu ku yahaba. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala yaquulu ladiina kuwii waxay leeyihin istudcifuu la laciifsaday, liladiina kuwii waxay u leeyihiin istakbaruu isweynaysiiyey. Kuwan istakbaruu ah waxaa weeye kuwii ru'asada ahay weeye. Liladiina kuwii waxay u leeyihiin istakbaruu isweynaysiiyey, waa nimankii markaasi madaxda u ahaa jira warkooda iska yeeli jireen baadilka. Lowlaa antum ayay leeyihin idinka ma ahaateene, lowlaa antum sadadtumuunaa canil iimaani weeye, haddaadan idinku iimaanka naga jeedi lahayna lakunnaa waxaan ahaa lahayn mu'mina kuwa rumeeyan ahaa lahayn. Idinka haddayna jiri lahayn adinkaana jeediseen been noo sheegteene, lowlaa idinka aysan ahay aynan ahaynin waxaa weeye mu'miniinaan iska ahaa lahayn. Hadda maashaas waxaa weeye waxba tari mayso. Maanta ayaa loo baahan yahay qofku inuu ka fiirsado cidda uu raacaayo iyo cidda uu wax ka maqlaayo, inuu maanta oo adduunya intuu joogaa ka fiirsadaa la rabaa. Dhiga la'aan haddii waxaa weeye dad macaasi iyo balaayo ku jira haddaad dhiga la'aan isaga raacdo maalinta qiyaamo waa ka shallaayaysaa. Maalintaasna shallaytadu waxba tari mayso. Waxaa la joogaa daaruljaza ayaa la joogaa, ee markaasi daarulcamal waa laga tegey. Arrintaas inay dhacayso ilaahay nooga warramayaa. Shalay waa dambeeya ha la yidhaha ee ma horreeyo. Marka mar haddii waxaa weeye arrintaas la gaaro shalayga ah waxau taraaya ma jirto. Lowlaa antum idinka ma ahaateene lakunnaa waxaan ahaa lahayn mu'miniina mu'miniin ayaan ahaa lahayn. Laakiin idinka ayaa waxaa weeye ayaa maaragtay iimaankii naga jeediyey inaan nabiga rumayna calayhi salaatu wasalaam. Ilahi wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen istakbaruu isweynaysiiyey, liladiina kuwii waxay u yidhaahdeen istudcifuu la laciifsaday, annaxnu annaga miyaa sadadnaakum idinka jeedinay canilhudaa hanuunka bacda id waqti jaa'akum hanuunka uu idiin miday. Laa, war annagu waxba idinma jeedina, annaga hana eedayna, saasay leeyihin. Ninkaad maanta baadilka ku raacaysa biri waa kaabiri noqonayaa, maalinta qiyaamo waa iska kaabiri yeelayaa. Maxaa yeele asagii baaba dhibaato ku jira oo balaaya ka hor muuqataa, cid markaas u garaabi kara ma jirto. Laakiin waxaa la rabaa maanta oo adduunye la joogo inaad adugu ka fiirsataa la rabaa. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen, hadda wax dhacay baa laga dhigaa, bal u fiirso, wax maadlayahoo tagayaa laga dhigaya, waa litaxaquq lwuquuc weeye. Arrintaanu inay dhacayso ayaa xaqiiqo ah. Markaasuu dhahay alla subxaanahu wa tacaala wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen istudcifuu la laciifsaday. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen, taas balaa hor maraynaa, qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen istakbaruu isweynaysiiyey, waa kuwii ru'asada ahaay oo baadilka markaasi ayagu madaxda u ahaay. Liladiina kuwa waxay ku dhaheen istudcifuu la laciifsaday, dadkii maangaabta ahay, Anaxnu annaga miyaa sadadnaakum idinka jeedinay canilhudaa hanuunka maanagaa idinka jeedinay bacda id waqti gadaashiisa jaa'akum oo idin yimiday. War annagu waxba idinkama jeedin ee idinkaa maaragtaya, bale kuntum waxaad ahaateen laftirkiinnu mujrimiina kuwa mujrimiin ah. Annagu wax hanuunahoo idinka jeedina ma jirto, laakiin adinkaa mujrimiin kala ahaayo mujrimnimadiinna ayaad nagu raaci jirteen. Waana run hadde, waxaa weeye qofku hadduu waxaa weeye qof baadil ku socda oo mujrima markuu raacayo mujrim kala weeye asaguna. Marka hadhow waxba u tari mayso cabashadaan, waxba u tari mayso. Maxaa yeele sidaasay qof walba qofkii baadiyeeyey sidaasuu isaga biri yeelayaa. Bale kuntum waxaad ahaateen ayay leeyihiin adinkaan hadda waxaa weeye na dhahaya idinkaana baadiyeeyey mujrimiina mujrimiin ayaad aheedeen. Halkaasaa marka saas la isku leeyahay, war waxba tari maayo. Marka Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, wa qaala aladiina kuwa waxay yidhaahdeen, waa laysu jawaabayaa, istulcifuu la laciifsaday, kuwii la laciifsaday oo la mangaabsaday. Wa qaala aladiina kuwa waxay yidhaahdeen istulcifuu la laciifsaday liladiina kuwa waxay u dhaheen istakbaruu isweynaysiiyey, bale makru leyli habeenkii makrigiisii iyo wanahaari maalintii ayaa waxa weeye nagu makriseen. Bal makru leyli wanahaaridan waxaa weeye ey makrun fiihimaa weeye, makri oo waxa weeye habeen iyo maalin nagu samayseen ayaa waxa weeye sida tan noo galay inaan markaasi xaqi aanu ka sigsaagno, xaqi waxaa weeye aan raaci weyno. Bal makru leyli waxaa weeye waxaa la yidhahdaa bashaan waxaa la raddu ibdaala la yidhaahdaa likalaami lmustakbiriin. Makruduna markaasi faacul weeye, ficil maxduufa kiisaa. Bale weeye markaasi sadadnaa sadadanaa usoo qadara, bale sadadanaa waxaana jeediyey makrukum dhagartiini binaa annaga aadna dhagarteen fi leyli habeenkii oo nahaari maalinta, saas waaye. Bal makru leyli wanahaari waxaa weeye bale annaga waxaana jeediyey makrigaad nagu samay jirteen habeen iyo maalin. Marka hadda mudaafu ilayhiyaa la xadfay, markaasaa daraf ayaa maqaamkiisa la joojiyey, waa cala alitisaaca la yidhaahdaa, isnaadkaana majaasi noqonayaa. Bale makru leyli bale sadadanaa waxaana jeediyey makrukum dhagartiini binaa fi leyli wanahaari maalin habeen aadna dhagarteen. Id waqti ta'muruunana aadna amrayseen an nakfura billaahi alla inaanu ku kufrino. Id waqti ta'muruunana aadna amrayseen an nakfura billaahi alla inaanu ku kufrino, oo wanajcala lahu alla aan u yeelno andaadan shuraka aan u yeelno wax la garab dhigo. Wanajcala lahu alla aan u yeelno andaadan shuraka aan u yeelno. Sidaas markii arrimadaas la isugu tuuro, qolo walbana waxaa weeye cadaab oo ka hor muuqdo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wa asaruu waxay siraysteen oy qalbiga gashadeen labadaa fariiq, qoladii markaasi taabiciintiiyo madbuuciintii weeye. Wa asaruu waxay siraysteen annadaamata shalayto, waxay ka shalay waxay qalbiga gashaayaan iimaankii adduunyada markii la jooji jira ay ka tageen ayay ka shalaayayaan. Wa asaruu waxay siraysteen ow ilaahay oy qalbiga gashadeen annadaamata shalayto lamaa goortii ra'awul cadaaba cadaabkay arkeen, markay cadaabka arkeen weeye ayay shalayto qalbiga gashadeen. Wa jacalnaa waxaanu yeelnow dha ilaahay al aqlaala xarkayaalo ayaan yeelnay fii acnaaqi aladiina kuwa qoortoodow dha ilaahay kafaruu kufriye. Naarta markii la geliyene qoorta ayaa silsilo oo bir ah oo waxa weeye naar ayaa loogu xirayaa oo naarta dhexdeeda ayaa lagu sii cadaabayaa. Wa jacalnaa waxaanu yeelnow dhahay alla subxaanahu wa tacaala al aqlaala xarka ayaan yeelnay fii acnaaqi aladiina kuwa qoorahooda ama surtooda kafaruu kufriyey. Waa ziyaadatan calaa tacdiibihim binnaari, waxaa weeye naarta ayaa lagu cadaabayaa. Markaasuu dhahay ilaahay subxaanahu wa tacaala, hal yujzawna maa yujzawna la jaasin maayo qolada tan sida tan loo cadaabaayo ilaa jazaa'a maa shay jasiisa mooyaane kaanuu ay ahdeen yacmaluuna kuwa camal fala. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, wajacalna alaqlaala xarka ayaanu yeelnay fii acnaaqi aladiina kuwa qoortooda kafaruu kufriyey, naarta marka ay ku dhex jiraan. Hal yujzawna maa yujzawna mana la jaasinayo dhah ilaahi subxaanahu wa tacaala oo sidaas lagu abaalmarin maayo ilaa maakii mooyaane kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala, oo waxay adduunyada ku sameeyeen ayaa lagu jaasinayaa ee wax kale oo hadda markaasi lagu sameeyahayna ma jirto dha ilaahay. Sidaas ayaa markaasaa waxaa weeye jasahoodii laga dhigayaa. Marka casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.